Kulan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaadna ku soo dhowaataan qaybta 84aad ee barnaamijka Raadraac. Raadraac waa taxano raadiyo oo toddobaadla ah oo aan ku soo qaadanno warar, sheekooyin iyo doodo xiise leh oo ku saabsan howlaha, waxqabadka iyo guulaha ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka ay u adeegaan. Toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinnaa barnaamij cusub, innagoo la hadalna ciidamada, dowladda iyo bulshada. Waxaad barnaamijka Jimco kasta 3da galabnimo aad ka dhegaysan kartaan Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Beledweyne, Raadiyo Galgaduud iyo Raadiyo Kulmiye. Qaybta maanta ee taxanaheenna waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka ugu waaweyn toddobaadka ee arrimaha ciidamada, kuwooda ugu doorka roonna waxa ay yihiin: madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed oo soo dhoweeya go'aanka Soomaaliya cunaqabataynta hubka looga qaaday, iyagoo rajeynaya inay tan qayb muhiima ka qaadato dib u dhiska ciidanka. In ka badan 60 ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo cusub oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyo wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS oo bilowday. Wararkan iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna. Waxyaabaha kale aan idinkugu hayna barnaamijka maanta waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin muhiima ka qaadanaya samata bixinta bulshooyinka ay saameeyeen daadadka ku dhuftay gobollo badan oo ka tirsan dalka. Waxaan eegaynaa nooca gurmadka ay ciidanku fidiyeen iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan ahay Maxamuud Soofaysane oo idinla socodsiinaya barnaamijkan. Dhegaystayaal, waxaan idin xasuusinayaa in marka uu barnaamijkan dhammaado aad soo wici kartaan idaacadda aad hadda naga dhegaysanaysaan si aad fikirkiinna uga dhiibataan mawduuca laga doodayo. Markanna waa wararka toddobaadka ee barnaamijka oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey qaadista cunaqabataynta hubka oo uu maalintii Jimcaha qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 14 ka mid ah xubnaha golaha ayaa isku raacay in loo codeeyo qaraarka tirsigiisu yahay 2714 oo si rasmiya looga qaaday Soomaaliya cunaqabataynta hubka oo saarnayd tan iyo sannadkii 1992-dii. Qaraarkan waxaa golaha hor keenay dowladda Britain oo sheegtay muhiimadda ay leedahay in cunaqabataynta la qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey qaadista cunaqabataynta, wuxuuna ku tilmaamay mid u wanaagsan amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo in laga guulaysto kooxaha argagixisada. Taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ay tahay guul ciidanka oo dhan u soo hoyatay, ayna xoojinayso dib u dhiskooda awoodeed iyo qalabeyntooda.
Cunaqabatayntii hubka ee saareed dalka in la soo gebagabeeyey xalay, taasoo ciidamada qalabka sida u ah guul mustaqbalka ay ku hantaan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Baan ballan qaadaynaa inaan ilaalinno qulqulka iyo xadgudubka hubka ee hore ay noogu aamineen Security Councilka. Sida uu ballan qaaday madaxweynuhu ayaanan annagu u ilaalin doonaa, oo aan hubkaasi inuusan ka bixin gacantii iyo qorshihii loogu talagalay ayaan ballan qaadaynaa.
Saaxiibada caalamiga ayaa iyaguna soo dhoweeyey qaadista cunaqabataynta hubka, waxayna dowladda Soomaaliya ku ammaaneen dadaalka ay muujisay ee ku aadan xakamaynta hubka sharci darrada ah. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Robert Wood, ayaa sheegay in Maraykanka uu u codeeyey qaraarkan, waxaana uu tilmaamay inay kala shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta nabadda iyo amniga.
The United States voted in favor of this resolution.
Dowladda Maraykanka waxay u codaysay oggolaanshaha qaraarkan iyo tallaabooyinka la socda. Doorka guddiga ee la socoshada dhaqangelinta qaadista cunaqabateynta hubka iyo muhiimadda ay leedahay sare u qaadidda nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay dhinaca ilaalinta hubka iyo nidaamka maareyntooda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay sii waddo shaqadan muhiimka ah. Waxaa naga go'an in aan taageerno dadka Soomaaliyeed, siina wadno in aan la shaqayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha amniga iyo dhammaan saamilayda kale si loo fududeeyo nabadda dalka iyo gobolka.
To facilitate peace for the country and the region.
Haddaba maxay qaadista cunaqabataynta uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxay qiimo ah oo ay u leedahay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Waxaa qadka taleefanka si toosa ugu jira oo arrintan aan wax ka weydiinaynaa Gaashaanla Sare Shariif Xuseen Roobow oo ah falanqeeyo arrimaha amniga, Horeyna uga tirsanaa ciidanka amniga. Soo dhowow Shariif, sideedaba maxay ahayd cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya iyo sababta loo saaray?
Runtii waxaa waaye cunaqabateyn oo hubka waxaa la saaray 1992-dii, 91-dii markii dalkii ay burburtay, 92-dii oo xarbil ahliga markuu dhacay oo nin walba hub u qaatay shacabka oo laisku laayay ayaa la saaray cunaqabateyn Soomaaliya. Hub yaa la geynaa la yiri, waa laga mamnuucay. Leanna waxaa waaye hub kale haddii lasoo gala ayagun baa isku baabinaa, Soomaalida isku baabinaysa. Saas daraaddeed waxaa la yidhi maaragtay si oo xarbil ahligan ugu dego hub iyaan la geyni Soomaaliya.
Haye, maxay kula tahay sababaha ugu waaweyn ee xilligan cunaqabataynta loo qaaday?
Muddo dheer maadaama maaragtay 31 sano ay socotay intaan dowlad kastana ay dhehaysa maaragtay Shabaabaa la dagaalamayna, cadow badana gudaha ku jira, cunaqabateynta laga qaado, wax saas oo codsiyo badan ay jireen. Tan iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa maaragtay markii dambe shuruudihii waxbaa la keenay dowladda ugu xiray, waxaas haddaad fulisaan waxbaa maaragtay laidin siinayaa, laidinka qaadayaa. Marka shuruudihii oo laga codsaday oo badi waay maaragtay way fuliyeen. Marka saas daraaddeed waxaa layidhi waa soo dhow yihiin, Shabaabna dagaalkiisa waa xoogoowey, ha laga qaado maaragtay cunaqabateynta hubka laga qaado, saasa ay ku timid.
Gaashaanla sare Shariif Robow, maxay uga dhigan tahay oo ay qiimo u leedahay qaadista cunaqabataynta xilligan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed?
Walaahi ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed guud ahaan waa faraxsan yihiin maadaama ay Shabaab la dagaalaan. Marka haddana waxaa waaye haddii hubka la fasaxa waxaa imaan doona kaaryaala imaan doona, gawaari weyna imaan doona, zoo wax badana imaan doona, hubkan weyna imaan doona. Marka waxaa waaye waxyaabahaas dhan in maaragtay oo nidaam loo dejiyo.
Arrintan Shariifow ma ka qayb qaadan kartaa ayay kula tahay qalabaynta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka?
Arrintan laba shay waaye, midna hub waaye ciidanka, midna waxaa waaye moral waaye iyo tababar. Ma garatay? Haddii ciidanka moralkiisu u fiicneen, wadaniyadiisu u fiicneen, tababar fiican u qabin, hub waxuma taraayo. Ma garatay? Hubka wuxuu tarayaa ciidan isku xiran oo isku hadaf ah oo tababar qaba oo maaragtay jecel dalkiisa maaragtay waxaan dhibaatada inuu ka xoreeyo. Markii ciidan noocaas uu jiro ayaa hub haddii loo keeno aa laga faa'iidaysan karaa.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa gaashaanla sare Shariif Robow oo nala falanqeynaya arrinta ku saabsan qaadista cunaqabataynta hubka. Shariif, aad baa u mahadsantaha. In ka badan 60 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan ciidanka difaaca deegaanka ee macawisleyda ka fuliyeen maalintii Axadda deegaanka Hilowbacaad oo 8 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa weeraray goob ay isku urursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo doonayay inay soo qaadaan weerar ka dhana shacabka. Intii uu howlgalku socday waxay kaloo ciidanku burburiyeen hub badan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaalan sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayuu Raadraac wax ka weydiiyey howlgalkan.
Wuxuu ku saabsanaa nimanka khawaarijda ayaa soo galay dhulkaas buuraleydaha, muddana dhudhuumaalaysanaya belihii lasoo dhaafay, kuna waxyeeleynaya dadka shacabka ah. Dhowr jeerna ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladdaba dagaalo ay ku dhex marmareen. Marka dhul buuraley ah waaye, in laga saara buuraleydaas uu howlgalka uu salka ku hayay, waana lagu guulaystay.
Howlgallada waxay daba socdeen kuwa lagaga hortegaya iskudayada ee Al-Shabaab rabaan inay dib iskugu soo abaabulaan si ay u carqaladeeyaan amniga deegaanadii dhowaan laga xoreeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska howlgalka kumeelgaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa shaaca ka qaaday bilaabashada wejiga labaad ee bixitaanka ay ciidanka ATMIS kaga baxayaan dalka. Sida qorshuhu yahay, ATMIS waxa ay la baxaysaa 3000 oo askari, waxayna ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ku wareejinaysaa 8 xiro ciidan ilaa dhammaadka bishan Diseembar. Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali, madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin Sawf iyo wakiilada Qaramada Midoobay ayaa laga sheegay muhiimadda ay leedahay dardargelinta wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay inay Soomaaliya ka go'an tahay inay mas-uuliyadda amnigeeda la wareegaan ciidankeeda qaranka.
Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah, dowladda Soomaaliyeed ka go-an oo beesha caalamka ka go-an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024.
Wejigii hore ee ka bixitaanka ciidanka waxay ATMIS la baxday 2000 oo askari, waxayna wareejisay 7 saldhig militari. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey goobo ay maleeshiyada Al-Shabaab lacaga baada uga qaadi jirtay shacabka oo ku yaala deegaanada Coosle, Ceelmareere, Garasxabad iyo Ceeldhuub oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Waxaa halkan ku yaalay jidgooyooyin iyo bare ay Al-Shabaab u isticmaali jirtay inay shacabka kaga qaaddo lacagaha baadda. Dhammaan goobahaasi waxaa burburiyey ciidanka, sida uu sheegay taliyaha ururka 45aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Cali Nuur Cali. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayay ciidanka xoogga dalka ku dileen horjoogihii lacagaha baadda u qaabilsanaa Al-Shabaab ee gobollada Baay, Bakool iyo Gedo oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cadow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sii wada inay caawiyaan dadka ay saameeyeen daadadka ku dhuftay dalka, waxay toddobaadkan caawiyeen shacabka ku nool degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo oo ay fatahaaduhu burburiyeen buddooyinkii ku yaalay. Baardheere waxay ciidanka gacan ka geysteen inay shacabka u fududeeyaan adeegsiga dooma ay shacabka iskaga kala gudbaan, iyagoo ka qayb qaadanaya dadaalka socda oo la doonaya in dib loogu dhiso buundada magaalada. Magaalada Buurdhuubo waxay ciidanka daadgureeyeen shacab ay guryahooda saameeyeen daadadka, waxayna ka qayb qaateen geynta magaalada dooma la iskaga kala gudbo webiga markii ay buundadu burburtay. Xidigle Nuur Kadiye Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Buurdhuubo ayaa Raadraac uga warramay gurmadka ay sameeyeen.
Guud ahaan ciidamada qalabka sida ee jooga degmada Buurdhuubo way dadaalayaan, naf iyo maalba way ku bixinayaan. Haddana weli la tacaalidii bay wadaan oo fatahadii weli waa jiraan. Marka dadkana doomay ku gudbayaan, waxaa weeye ilaa hadda saacadan weli waa wadaan, haddana si fiican bay noogu socotaa. Tabtii buundada loo isticmaali jiray unbaa loo isticmaalaya, dadkana waxaa kala nadaaminaya ciidamada qalabka sida ay joogo degmada Buurdhuubo.
Dhegaystayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sheeko ku saabsan gurmadka ciidanka xoogga dalka ay u fidiyeen dadka ay saameeyeen daadadku. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu toddobaadkan tababar uga soo gabagaboomay xerada tababarada Gaashaanle Xasan Maxamed Nuur Xasan Tuure ee Balidoogle. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cali, saraakiisha bahwadaagta Maraykanka iyo kuwa ATMIS. Saraakiisha ayaa muddo 6 bilooda baranaya tababar sare oo ku saabsan habka hoggaaminta ciidanka, maaraynta qalabka iyo askarta. Taliya ku-xigeenka Danab waxa uu u sheegay saraakiisha in wixii ay barteen ay u adeegsadaan shaqooyinkooda, ugana faa'iideeyaan askarta saaxiibadooda ah marka ay dib ugu laabtaan ururadooda. Waxaad dhegaysateen wararkii toddobaadka ee barnaamijka Raadraac. Bishii hore ee Nofembar waxaa qaybo badan oo ka mida gobollada Soomaaliya looga dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii ay ku dhufteen daadad ka dhashay roobabka Elniino. Daadadka ayaa saameeyey malaayiin Soomaali ah, qaar badanna ka dhigay hoyla'aan. Waxaa tan iyo markii ay musiibadan dhacday socday gurmud lagu samata bixinayo shacabka ay daadadku saameeyeen, waxaana gurmadkan kaalin muhiima ka qaadanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ciidanku badbaadiyeen kumanaan shacab ah oo ay daadadku barakiciyeen. Waxaad goordhow maqli doontaan sheeko aan arrintan idinkaga diyaarinay. Waxaanse ka horraysiinayaa xubinta aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaysa magaalada Baydhabo. Waxaan waddooyinka kula kulannay qaar ka mida shacabka oo aan weydiinnay su-aasha toddobaadka ee barnaamijka oo ah: ma ka warqabtaa kaalinta ay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ka qaataan wax ka qabashada musiibooyinka? Aan dhegaysanno jawaabaha ay bixiyeen.
Magacayga badharay Daahir Ibraahim Maxamed oo ibaroogay magaalada Baydhabo. Ciidamada door badan ku qaadad koraan, taasoo horeeytay in oo shacabka mise dadka oo saameynta biyo kuweelad in horta koogta biyo ku dhaabiyaan mise gargaar in sameyno oo walahi baawurta, tusaalehaan nin baawurta meel jey, baawurta ciidanka nin meel jeeyo, dadka la hasaar meel baawurkin gala koraan in ciidamada maarna isu eritisa ka qaadan oo gargaar noocaas sameeyaan lama.
Magacay Hodan leere. Doorka oo ciidanka u qaadahayaan door eed anfaylagu geega caawimaad badan asuubiyahayaan, sida baabuurtii oo dadka idoosha oo ku biyahayaan, raashinjo dadka xoolo kulli baabuurka saarahayaan. Eed eed haddii geega amni oo eed ee qobno amnigan noyba kumid hortii 3 saac minimo bilaama dareere jar magaalada, hadda si xor ee ka marahayn magaalada 6 saac minimo dhaanseeda kornoo fadaan.
Maxamed Cali Aadan. Waliba ka qaadado kuwarana waxyaabo badan sa oo daraadba markii Baydhabo daadadka dhiyan oo ciidamadan ku shacabka ku nool Baydhabo ilaa Boqol waxyaabo badan baawrahan biyan walaalka aruuriyayan dadkeeda aruuriya banaanka dhasheenay. Waliba kalean fidiyana antiyo raashinkiyo.
Iyo lahaayaan garaankii johaayaan intiyo siyaan yaan ka deeqeen waxyaabo badan admeh koobo kor ciidamada Ilaahay garabsii.
Maayo Baleeray Aragsan Nuur, waan may barhoogay magaalada Baydhabo. Haddii aan ku hadalo doorkii uu ku leeyahay ciidamada qaranka xooga dalka Soomaaliyeed, waa wayba ku leeyihiin door weyn oo ku leeyihin. Waa weliba maybaa ku qowda koran koodii horta amniga oo dadka sugaayan oo sheegada dadka shacabka sugaayan amnigo hamiin kasti hanjeeda maalin walba in hooginin. Saas oo kale masiibooyinka daraadaytay hadda Baydhabo maybaa ku dhiyay waa daadad biyi fara badan ku dhiyi, dada naf i maalba ku waayan. Mayba ku qeyb qaadeen dadka meelo biyo see ka dhiyeen, baawra injeeyeen, hooga hoogshoka taakuleeyeen.
Xubinta aragtida dadweynaha ayay taasi ahayd. Weli waxaad dhegaysanaysaan qaybta 84aad ee taxanayaasha Raadraac. Markanna waxaan dhegaysanaynaa sheeko ku saabsan gurmadka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u fidiyeen bulshooyinka ay saameeyeen daadadka. Sheekada waxaan ku eegaynaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah gobollada ay sida daran u saameeyeen daadadku.
Daadadka ka dhashay roobabka culus ee da'ay iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle waxa ay saameeyeen inta badan gobollada Soomaaliya. Si gaar ah waxaa ugu daran Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay daadadkan, waxaana ay saameeyeen dad gaaraya 2.5 milyan oo 1.1 milyan oo ka mid ah ay barakaceen. Waxaa intaasi sii dheer in 4,000 oo xoolo ah ay ku dhinteen, ilaa iyo 140,000 oo gurina ay ku burbureen. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo hay-addiisu ay si gaar ah ula socoto xaaladda, ayaa ka hadlaya heerka ay gaarsiisan tahay saameynta ka dhalatay daadadka.
Dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 28 qofood oo ay dooni la qallibantay shabaabku ay u galeen markay u diideen shabaabku inay kasoo si nadabada kusoo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen. Allah u naxariis 28 qofood. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda lix ayaa dhaawaca qofood. Dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah.
Haddaba markii ay daadadku dhaceen, waxaa markiiba bilowday dadaallo wadajir ah oo looga jawaabayo dhibaatadan. Dadaaladan waxaa ka mid ah in qoysaska ay saameeyeen daadadka la gaarsiiyo raashiin iyo biyo nadiif ah. Waxaa dadaaladani ay ka dhacayeen gobollada ay sida daran daadadku u saameeyeen sida Gado, Jubbada Hoose, Baay, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa dadaalkan qayb weyn ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya samata bixinta bulshooyinka wax ku noqday daadadka. Waxay dhammaan gobollada ay daadadku ku dhufteen askartu ay ka sameeyeen gurmad isugu jira daadgureyn, dib u dejin iyo qaybinta raashin la gaarsiiyey qoysaska barakacay. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha ay daadadku saameeyeen, qoysas badanna waxay ku qasbeen inay guryahooda ay ka barakacaan. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa isla markii ay daadadku dhaceen qaadeen tallaabo lagu taageerayo bulshooyinka ay daadadku saameeyeen. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed qaabilsan, Saraye Guuto Xasan Isxaaq Cumar Xasan Baydhabo, waxa uu askartiisa ku amray in aanan loo kala harin gurmadka shacabka, kana soo saaraan xaafadaha ay biyuhu qaadeen. Waxay ciidanka gaadiidkooda ku daabuleen shacabka, iyagoo isugu geeyey goobo loo diyaariyey in la dejiyo. Taliyaha oo laf ahaantiisa ka qaybgalaya gurmadka shacabka ayaa raadraac weydiiyey sababta ay u qaadeen gurmadkan.
Waxaan u qaadnay, haddaan kuu sheego, Baydhaba maarata xaafadaheeda kala duwan horta soo maana in xaafadihii ay go'doomeen oo ay adeegan kari waayeen, suuqii dadkii imaan waayey. Ilan nolosha maaragtay adeega bulshada waxay ku xidhan suuqa maaragtay in laga soo adeegto oo xaafadihii la aado oo sidaas maaragtay noloshii lagu maareeyo ayay ahayd. Nin maaragtay noloshiisa ku maareynaya, ganacsi ku maareynaya ha noqoto, oo suuqa wax ka gadgadaya ha noqoto, maaragtay kii adeeganayay oo qudaarta ka adeeganaya ha noqoto, maaragtay magaaladii ayaa lasu mari waayey. Marka maaragtay gaadiid waaweyn baan u dirnay oo soo gudbiya maaragtay biyaha ka soo gudbiya. Taas ayaan u isticmaalnay. Marka gaadiidka shidaallo ku shubnay oo hawshaasaan qabsanay. Marka intii tabarteena ahayd baabuur baa biyo laqeen oo ay ku dhaceen. Baabuurtii haddana waa u soo bixinaynay, dhowr intaasoo baabuur baan biyo ka soo reebnay, dadkaan maaragtay soo daadguraynaynay. Al'aankan weli gurmudkii waa socdaa.
Taliya Xasan Baydhabo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay Caawinta shacabka xilliyada adag sida looga bartayba.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragtay doorka uu ku leeyahay waxay noqonaysaa in gacanta maaragtay gacanna ku dagaalamo, gacanna maaragtay ummaddiisa ugu gargaaro ayay noqonaysaa. Weligeedna way ahayd taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo jireenka ah, weligeen ayay saas soo ahaan jirtay. Ummaddiisu inuu u gargaaro maaragtay waa arrin soo jireen ah, mid hadda la bilaabay ma aha.
Askarta ka qayb gashay howsha samata bixinta shacabka waxay shaqaynayeen saacado badan si ay dadka ugu soo saaraan xaafadaha biyuhu ay qaadeen. Tusaale ahaan, xaafadaha Baydhabo ee ugu daran ee ay daadadku waxyeeleeyeen sida Cadaada, Towfiiq iyo Bardaale, waxay askartu ay ka soo daabuleen kumanaan qoysas ah oo guryahooda ay daadadku burburiyeen. Xidigle Maxamed Xasan Maxamed waa askari ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Isagoo ku guda jiray howsha badbaadinta ayuu noo sheegay inay sameeyeen wax alle iyo wixii karaankooda ah si ay shacabku ay u caawiyaan.
Shacabka eed eedan aragday biyo an galen aragday wali inta kusu qiibta lihidmaad kusuubinay baabuur oo gurmad ee iyoonay shacabka biyo laha kukubiyaa wedni shacabkaa fadhiji onkaseeni shacab oo foolan dhabano biyo dhibaateyen oo amar Ilaahay ka dhiya anseeni habiini banaanka sheegni. Alxamdulilah, aad aragday shacabkaynu ha badbaadisani eeda shaqadaynan qobsani gudaha xaafado magaalada Baydhabo ilaa iyonay ideeda si aragday unay si aragday xaafadooga saha ku kuusani aragday shacabkii biyoy ka dhajaray oo waliba dhabanahay biyo ka dhajaray inku baakorna yaha ku biini.
Ciidanka ayaa gawaaridooda ku daabulay xaafadaha daadadku galeen. Laba xidigle Maxamed Aadan Mursal waa askari kale oo isna ku jira askarta ka qaybgalaya samata bixinta.
Unoo marku dhibaatadiinana horyaali awaamirtii taliyahana fuliyaan yaa wali aan kanay in una shacabkii una an gurmunu wal kasta una jeysidi korna ya jeysini geegi geegi oo linshal heraayi ma ingna ninshal herna lan welb wali gobadu koro gobadu waa sida taliyahana qaybta amarjay uska biyahayti ununa in uu taas ka jawaabna iyo antid karaankana yaa iska dayni waana ka jawaab.
Waxay kaloo ciidanka suuqyada sida baqaarada raashinka lagu iibiyo ay ka soo rareen raashiin iyo alaab ganacsi oo shacabku leeyahay. Ciidanku waxay naftooda ay u hureen bulshada iyagoo mararka qaar gelaya goobo khatar ah. Gaashaanle Maxamuud Maxamed Nuur wuxuu ka mid ahaa saraakiisha taliska ururada qaybta 60aad. Waxa uu sheegay inay ciidanka wax weyn ay ka qayb qaateen gurmadka daadadkan.
Maalintii afraad una shaqeeyanu shaqooyinka unahayni shaqooyinka owlba shacabka una umithalaniyo wali sii gudbiyaanay boholooyinka oo jarmeen daadadku xaafadaha shalhireen yaa sida maatada gurigii laka go'doomay boholi laka gudub waaya sii gudbiyaan maalintii afraad. Wali argaas askari oo maamo waayele eritis fuula iyo baabuurkan kor kor erid laka gudbiyaw. Wali argaas gabar 9 bilood roogda baabuurkana an koro korna biyona ku gudub korna erita ciidanka laka gudbiyaa ya argaasa.
Shacab badan oo ka mid ah kuwa la caawiyey ma aysan filayn kaalmadan degdega ah ee ay ka heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xabiibo Cali Cabdi iyada iyo carruurteeda waxay askartu ay ka soo saareen gurigeeda oo ku burburay daadadka. Waxay aaminsan tahay in jawaabta ciidanka ee musiibadan ay ahayd mid dhaqso ah.
Xaafadda Shariif Gacame ee degna gurmudda deg ee waa helnay hadda ciidamada Koonfur Galbeed. Gurmudda deg ee ka helnay baawrana ninshaani walnay dhiiga biyahay idoo lanki dhiiga ka jaro idis iyo awlaadis dhiiga ka jarto laku dhiiga biyahay jidka dadka ku gudbiyahay. Alxamdulilah, alshukrillah, afar baawrana ninshaani afartaas baawrana caawidi.
Cabdifataax Xasan isna wuxuu ka mid yahay dadka degan Baydhabo oo ay ciidanku u gurmadeen. Waxa uu sheegay in xilli loo baahnaa uu helay caawin badbaadisay naftiisa iyo tan qoyskiisa.
Horta geeka araga haytan mahnin gurmuday dowladdii Koonfur Galbeed, maamulkii xaafadda isha isla jarna dhammaantana masaajidka Shariif Gaamay boholiyutan ciidankii Koonfur Galbeed ya ninkooy iyo maamulkii isla jarana ninkooyan ciidanka federaalka Soomaaliya ninkooy baawurin ninsheeni inta baawur liskumootii kormaayna kale laka dhagaago koroba male yaalla roogi bilaanga roogda markuu mayba fadaanaha sideetana ninka gurmudi gurmudka nin ninkula herna markastana ninkla socda.
Koonfur Galbeed marka laga yimaado, waxay kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurmadka fatahaaduhu ka sameeyeen Jubbaland. Gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa ah goobaha ay daadadku si daran u saameeyeen degmooyinkiisa sida Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq.
Waxay ciidanku ay gacan ka geysteen in shacabka la daadgureeyo iyo fududaynta doomo ay dowladdu u dirtay gobolkaas. Waxay kaloo ciidanka ka qayb qaateen qaybinta raashiin ay hay-adda maareynta musiibooyinka u dirtay degmooyinkan, iyagoo hubiyey in raashiinku gaaro dadkii loogu talagalay. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ciidanka dad badan ka soo badbaadiyeen guryahooda oo daadadku qaadeen. Taliyaha ururka 49aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Maxamed Isaaq Nuur, ayaa isagoo ku maqnaa howsha gurmadka wuxuu qadka telefoonka barnaamijkan ugu waramay gurmadka ay ka sameeyeen Baardheere.
Sababtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaad qaran baa saaran, howlo badan bayna ka qabteen fatahaadaha. Dad waxaa jiray shacab ah oo guryihii ayagoo habeenimo jiifo ay biyihii soo galeen, in dadkaas ciidamada ay soo badbaadiyeen baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maogtahay, in hantidii oo magaalada gudaheeda bakhaaradii ay biyaha galeen in ciidamada ay badbaadinayeen baa ka mid ahaa. Iyada oo laga tusaale qaadanaya sanadkii hore fatahaada dhacday oo dad badan dhalinyar ay ku dhamaadeen, ayaa ciidanka waxay heegan ugu jireen in, maogtahay, saacad walba oo waxay imaadaan ama loo baahda inay diyaarsanaadaan si meesha iyada u galaan, ayagoo aanan qalab aan haysanin ayay, maogtahay, naftooda ay biimeynayeen.
Xaaladda Baardheere waxaa ugu sii daran fatahaadda uu webiga sameeyey oo keentay inay burburtay buundada magaalada oo isku xirta xaafadaha magaaladaasi. Waxay ciidanku kordhiyeen askarta heeganka ah ee marna amniga sugaya, marna shacabka ka caawinaya inay ka badbaadiyaan fatahaadda. Markii ay buundada Baardheere burburtay, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa u dirtay Baardheere doomo shacabku isaga kala gudbaan magaalada, waxayna ciidanku sugeen amniga dadweynaha iyo doomaha si looga hortago isku dayada ay Al-Shabaab ku carqaladeyn karto dadaalka badbaadinta, sida uu sharaxaya laba xidigle Maxamed Isaaq Nuur.
Saa og tahayba, waxaa jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan ogoleen moogta wax noolal ah, shaqana aan ku lahayn badbaadintaas shacabkaas. Qaybta ugu muhiimsan oo ciidanka ka qaadana waxay ahayd in doomaha goobaha ay ku xiranayaan iyo goobaha laga raacaya labada webiga labadiis dhan in amnigooda ay sugaan, kala maamulka iyo kala hagaajinta dadka shacabka ah, iyo inay habeen maan u taagan yihiin goobihii laga raacay doomaha amnigooda inay sugaan.
Magaalada Buurdhuubo ayaa iyaduna ka mid ah goobaha ay gurmadku ka fidiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo iyadana ay burburtay buundadeeda. 500 oo qoys oo ay daadad ku saameeyeen ayay ciidanku daadgureeyeen, waxayna dejiyeen meel bannaanka magaalada ah oo hoy ku meel gaar ah looga sameeyey. Aadan Daahir Maxamed iyo Muuminah Maadey Axmed waxay ka mid yihiin dadka deegaanka ee ay ciidanku caawiyeen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin 100%. Wallaahi waa noo gurmudeen, saanaan u malaynayna ma ahan. Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed wax badana naga caawiyeen, raashimihii iyo waxay dhanna noo badbaadeen, maal ilmihii yararaaye oo iyo maal hoolihii dhanna noo badbaadeen, maal cuntadii dhanna noo badbaadiyeen. Guriga naftiis qaar ba ayagaa soo badbaadiyey, maal iyo ari xaafadda noo joogay labadaba ayagaa noo badbaadiyeen.
Fatahaadii buur uu ku dhufatay guryahaygii qaar ka mida way burbureen, sida dadka ehelada oon kala fogaanay oon kala aadnay bay iyo galbeed, sida dhaqdhaqaaq isku socodka oo qarrimay iyo raashinkii oo qaali noqday, buundadii oo go'day, isku socodkii iyo dhaqdhaqaaq isha wada go'een. Ciidamada waxay naga caawiyeen markuu horeyso biyihii bay naga soo saareen, meel bannaan oo degnayna geeyeen, agabkii iyo waxyaalihii aan ku degi lahayn bayna siiyeen. Intay aniga ii qabteen inteeda kale bay qoyskayga u qabteen, sida doomankii la keenay ayaga oo noo wado oo dadka aan kala go'doonsaneen aan is aragnay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kala shaqaynayaan caawinta shacabka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, iyagoo sugaya amniga gargaarka ee hay-addu qaybiso. Mararka qaarna shacabka ku nool goobahan ay adag tahay in lala gaaro gargaar. Guddoomiye hay-addan Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in kaalinta ciidanka ay tahay mid wax ku ool ah oo badbaadisay dad badan. Saraakiisha iyo askarta ee qaybta ka ah dadaalka gurmadka shacabka waxay ku faraxsan yihiin in ay badbaadinta shacabkooda ku jiray xaaladda adag, sida ay leeyihiin Xidigle Maxamed Xasan Maxamed iyo Gaashaanle Maxamuud Maxamed Nuur.
Dareenkay eed eedan anfaylahay shacabkay inaan gurmud aragtay hordhaanba shacabka le gurmud an haayay wali aduu ku badbaadi iyonay wali atana bii ku badbaadi madaan aduu ku badbaadi iyonay madaan ku bii ku badbaadi lahay aragtay shaqadee qobsaday taaska ganaasan eed eedan no anka faraasana shacabka ee badbaadiyay.
Horeynan badbaadiyay, hatan usulay badbaadiyay, mado adigu badbaadiyay, mado bi ku badbaadiyaw leeyahay. Waajibaadka qaranka oo ana gudada wa in hayti eed eed han kanaasanay aragday wali in ku baanaya nolol iyoonay geer ini ana shacabka in horo kowti baha ballan qaadi.
Eeda anka faraxsana inuuna shacabkan dadadka oo far badan fatahaadaha heerkaas deeren madi una gaadiid la deer wayni inuu eritaana ka gudbina qof waayele mise qof uurle mise qof mulle. Eedan ka faraxsagna dareenkan 100% inuu shacabkan an shaqeyna eedan ka faraxsagna arrintaas.
Waxaa la filayaa in gurmadka nuucani oo kale ah uu sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka. Taliyaha qaybta 60aad, Sareeye Guute Xasan Isxaaq Cumar, ayaa sheegay in ciidanku ay sii wadi doonaan samata bixinta shacabka.
Ciidanka xoogga dalka horta meel kalan kama u imaanin, waa dadkoodii waay, hooyooyinkoodii, aabbayaashooda ayay ahaayeen iyo walaalahooda. Waxay daadguraynayeen ayagay ahaayeen. Aad bayna ugu faraxsanaayeen gurmadka aan u fidinay, aad bay nooga mahad celinayeen. Hawsha maaragtay intay kari karnay waa karnay, waana yeelnay. Haddana Ilaahay nooma keenee, haddii ay wax yimaadaan haddana waa garab taagan.
Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 84aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacadda aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ma ka warqabtaa kaalinta ay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ka qaataan wax ka qabashada musiibooyinka? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa ama laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac aad ka dhegaysan kartaa saacaddu marka ay tahay 9-ka galabnimo warbaahinta Raadiyaha Galguduud. Su-aasha ay toddobaadkan ee maanta ee barnaamijkan ku eegi doono dhegeystayaal waxa ay u dhacaysaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee wax ka qabashada masiibooyinka? Dhegeystayaasha waxa ay si toos ah usoo wici karaan lambarka gaaba 2128, wicitaanka bilaashka, ama 067144212 12. Si lamid ah fariin qoraal waxaa nagu soo diri kartaan 06714272727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiinaba waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaan lambar 1 oo u taagan ha ama lambar 2 oo u taagan maya. Fariintaadu waa bilaash, wax lacagaha kaama go-eyso. Dhegeysta, waxaa xasuusa naga mudan su-aasha ay toddobaadkan ee barnaamijka maanta miiska inoo saaran oo ah: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka ee amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Dhowr dhegeysta ayaa durbaba qadka ku jira oo doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Aan fursadda siiyo dhegeystaha koowaad ee qadka wicitaanka ku jira, raba inuu barnaamijka ka qayb qaato. Alo dhegeyste. Haye, soo dhawow yaan ku leeyahay. Waa la socotaa barnaamijka Raadraac maanta? Su-aasha maanta barnaamijka aan kusoo qaadan haddaan kugu celiyo waxay u dhacaysaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka?
Maasha Allah, waa si wanaagsan ayaa muuqata. Aadaan ugu mahad celinaa ciidanka dalka Soomaaliyeed oo qorax iyo qabowga u taagan dalka iyo deegaanka iyo dhaqanka suuban oo Soomaaliyeed difaaceeda u taagan, qoraxda iyo qabowga kuleelka inta u taagan, haddana ay kusii darsadeen inay dadkii Soomaaliyeed samatabixiyaan, u fidiyeen gargaar bini'aadnimo, meesha meelaha webiyaasha ee maxaa tiraahday daadadku ay saameeyeen iyo meel kastay dad oo tabaaleysan ku arkaanba ay gargaar ufidinayaan. Aadan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay maalin kale Ilaahay subxaana qaadir in ka amaal mariyo, maalin kale heli insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadato, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca, qeybtiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystayaal, su-aasha maanta mar kale barnaamijka dhegeystayaalka dib kala soo qabsanaya haddaan ugu celiyo waxa ay u dhacaysaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Qodobkaas ayaan ku egeynaa dhegeystayaal. Dhegeystaha kale isna wicitaanka ee qadka ku jira raba inuu barnaamijka ka qayb qaato. Alo dhegeyste.
Waa dhawa.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso.
Waa Cabdikariin oo jooga xaafadda Horseed.
Cabdikariin Horseed ayaa ku sugan tahay. Cabdikariin oo duhur wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweynaya, waa la socota barnaamijka.
Walaal, ciidanka dowladda Soomaaliyeed wax weyn bay ka qaataan caawinta bulshada Soomaaliyeed. Waa inay dadka walaalaha ay daadadka ka caawiyaan. Ha, dadka muslimiinta ay wax badan u qabtaan oo badarkay wax isu keenaan.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadato, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraac qaybihiisii hore. Dhegeystaha kale isna wicitaanka ee qadka ku jira raba inuu barnaamijka ka qayb qaata ayaan soo dhaweynayaa. Halo dhegeyste.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Dhegeyste, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso.
Waa Xaliimo joogta deegaanka Laad Xaadow.
Xaliima Laas Xaadow ayaa ku sugan tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay, waa la socota barnaamijka.
Abo, adaa mahadsan, iyo celi su-aasha waa isoo hareer martay.
Waxa u dhacaysaa, ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka?
Haa walaalkay, horta door fiicanay ka qaateen horta wax ka qabashada masiibooyinka. Hadda Soomaaliya masiibooyin badan waa ay ka dhaceen, door fiicanayna ka qaateen, waana loo gurmaa ummadda Soomaaliya walaal. Marka aniga hadda waan ka warqabaa horta ciidamadeena iyo mataqaanaa saraakiisheena way ka qayb qaateen masiibooyinka Soomaaliya ka dhacay oo inta badan hadda Soomaaliya saameeyey fatahaadaha. Dowladna gaar dadka lagu deeqa way jiraan iyo hay'ado shisheeye igu deeqa Soomaaliya oo dadka gargaar lagu gaarsiiyey. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada Soomaaliya ha loo gurmado walaalayaalo.
Aad baad umahadsan tahay fikirkaada wanaagsan ee sidaa barnaamijka uga qayb qaadato, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca warbaahinta Raadiyaha Galgaduud. Qodobka maanta ee barnaamijkan ku qaadanayna dhegeystayaal waxau dhacayaa, ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Dhegeystaha kale isna wicitaanka ku jira raba inuu barnaamijka qayb qaataan ayaa soo dhaweynaya. Halo dhegeyste.
Halo.
Dhegeyste, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso.
Waan dhawahay, magacu waa Maxamed Xaliyi oo jooga Sharaqbeen. Barnaamijka laamada socon hadda dib kala soo qabsaday, iigu celi laba mahad.
Qodobka maanta ee barnaamijkan ku ogeyno haddaan dib kuugu celiyo waxa uu dhacayaa, ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Qodobkaas ayaan ku eegeynaa, soo dhawow fikirkaada.
Haa, waan ka warqabaa kaalinta ay ka qaataan wax qaabqaadashada masiibooyinka. Ciidanku inay waan ogahay mushaaradooda iyo wixii samata bixina ay ugu deeqeen dadka fatahaadaha iyo daadadku ay qaadeen. Hadda Koonfur Galbeed oo kale ciidanku meelay ka daadgureynayeen, ciidanka ay dadka ka daadgureynayeen oo baabuurta ku daadgureynayeen oo waxaa lagu gudbinayay meesha oo biyaha waa laga qaadayay, mushaarkooda ugu deeqeen, raashinay u gadeen, tala bixinay siinayaan, wax kastay ka amni iyo naf iyo maal masiibooyinka way ka qayb qaataan ciidanku, si weyn ay uga qayb qaataan, aadaana ula socdaa. Marka waa ay ku mahadsan yihiin aad 100% kaalintooda iyo kasoo baxeen, waana soo dhaweyn iyo wanaag iyo isku xir bulshada iyo ciidanka u dhexeeya in ciidanku ay mushaarkoodii iyo gunadoodii ay ugu deeqaan dadka tabaalaysan oo marka ay liicsan yihiinna ay amni ahaan iyo naf ahaanba ay garab joogsadaan. Aad iyo aad ay 100% ay ugu mahadsan yihiin ciidanka. Shacabka horta iyo ciidanka wada shaqayn waa dhex mari kartaa, waana ku qasbay inay dhex marto. Waa wanaagga iyo sharafta iyo laga rabo shacabka iyagii dan u tahay in ay wada shaqayn ciidanka ay la yeeshaan oo ay dhex marto, oo sida ciidanku ay usoo dhaweeyaan iyaguna ay usoo dhaweeyaan oo ay galaangal u yeeshaan, maadaama dalka uu meel xun oo xagga amniga uu maraa, in shacabka iyo ciidanku iskaashadaan ayaa guul muhiima iyo nabad soo jireen lagu gaari karaa. Marka waxaa shacabka la gudboon in ay kasbadaan ciidanka, ciidankana waxaa la gudboon inay shacabka kasbadaan.
Aad baad umahadsan tahay fikirkaada wanaagsan iyo sidaa barnaamijka uga qayb qaadato, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraacay warbaahinta Raadiyaha Galguduud. Qodobka mar kale barnaamijka dib haddaan iyo xasuusiyo waxuu dhacayaa, ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Qodobkaas ayaan ku egeynaa dhegeystayaal. Dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira raba inuu barnaamijka ka qayb qaato. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeysta, soo dhawaaw, magacaada halka naga soo wacayso.
Walaal, waa mahadsantahay. Magaceeda waa Hodan oo joogta deegaanka Baaqolka Galguduud.
Hodan, soo dhawow ayaan ku leeyahay, waa la socotay barnaamijka?
Aa walaal, aad iyo aad.
Haye, u guda galo fikirkaada ku aadan ka dhiibo qodobka maanta ee barnaamijka.
Walaal, horta ciidamada qaranka Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ka qaateen ummadda Soomaaliyeed oo daadadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen. Maxaan ku dhahaa, dad badan oo ay go'doomiyeen biyaha ayay kasoo badbaadiyeen ciidanku. Marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna say u garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanka waa ku baraarujinaya. Marka walaal, kaalin weyn ayaa walaal ka qaatay ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Madaxda waxaan u baaqan lahaa sidii dadkaas masaakiinta ah oo ay sameeyeen fatahaadaha iyo daadadka, sidii lagu soo gurmada si deg deg ah lagu gurmado, ciidankana ha lagu baraarujiyo si ay dadkaas biyaha iyo dhibaatada oo soo dhex saari lahaayeen haysan.
Aad baad umahadsan tahay fikirkaada wanaagsan ee sidaa barnaamijka uga qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraac ee warbaahinta Raadiyaha Galguduud. Qodobka maanta barnaamijka ku egeynana wuxuu dhacayaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada masiibooyinka? Dhegeyste, waxaa si toos ah nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128. Sidoo kale waxaa fariimihiina iyo jawaabihiinaba nuugu soo diri kartaa lambarka gaaban SMS-ka 2236. Waxaa kusoo jawaabi kartaa haa, lambar 1 u taagan haa ama lambar 2 u taagan maya. Fariintada waa bilaash, wax lacaga kaama go'ayso. Dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira aan soo dhaweeyo. Halo dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeyste, soo dhawaa, magaca dalka naga soo wacayso?
Maryam Cabdi Axmed Gurceel.
Haye, Gurceel ayaa ku sugan tahay, soo dhaweeyaan ku leeyahay. Qodobka barnaamijka maanta waa la socotaan filaya.
Haa walaal, mar hal marna iga celi.
Haddaan kugu celiyo, qodobka wuxuu dhacayaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada musiibooyinka?
Aad kaalin aad iyo aad u weyn ayay ka qaataan. Kaalintay ka qaataan waxaa kamid ah inay caawiyaan dadka markaas masiibooyinka meelaha ka dhacay, sida fatahaadaha oo kale, sida abaaraha oo kale, inay dadka caawiyaan, inay raashimo u qaybtaan, inay naftoodii maalkooda inay ugu gargaaraan ay ka qaataan. Ciidanka amniga qaranka waxaan ku dhiirigelinayaa inay koowaad waxay u danaynayaan inay yihiin shacabka ay ku dhaarteen oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay daryeelayaan, inay ku dhaarteen, inay aada iyo aad inay ku taakulayaan, maadaama ay naftooda oo ugu qaalisan waxa qofka biniaadamka Ilaahay siiya ay u bixinayaan, inay horay adigu wixii shaqa ay u qabanayaan Ilaahay dartiis inay ugu qabtaan, horan u galaan.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaadato, kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca warbaahinta Raadiyaha Galguduud qaybihiisii dhexe. Dhegeystaha kale isna wicitaanka ee qadka ku jira raba inuu barnaamij ka qayb qaato ayaan soo dhaweynaya. Alo dhegeyste.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeyste, soo dhawaa, magacaada halka naga soo wacayso?
Iqra waayo, deegaanka Dool walaal.
Haye, soo dhow ayaan ku leeyahay, door wanaagsan, waa la socotay barnaamijka?
Haa walaal, aad iyo aad ula socday barnaamijka, waa la socday barnaamijka. Soo maaha barnaamijkii Raadraac walaal?
Waa barnaamijka Raadraac. Qodobka maanta ku egeynana waxa uu dhacayaa: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada musiibooyinka?
Haa, waa arrinta waa ka warqabaa walaal. Ciidamadeenana inta badan way ka qayb qaateen gurmadka loo sameeyahayo walaalihii Soomaaliyeed ee musiibadu ay ku habsatay, ee musiibada hadda Soomaaliya ku habsatana waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaadaan leeyahay. Ee wax laga duceysan karo oo qur-aan laga akrisan karo way tahay. Adkaarta in la badiyo, qur-aamo la akrisana way jirtaa walaalay walaalow. Hadda culummada Soomaaliyeedna qur-aamo way akriyaan, laakiin inta badan qur-aamadan la aqraa dadka kuma baraarugsana. Soomaaliyana hadda musiibooyin badana ku fadhiistay, fatahaado, ayadoo awal hore musiibooyin u jireen oo shabaabka ou mataqaanaaye ou dhinac ka saaraay, cunaqabatayntii ay ka saareed. Hadda cunaqabatayntii Soomaaliya waa laga qaaday. Haddana waxaan rajeynaa Ilaahay inuu mataqaanaa ou la garab galo in diinta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka fatahaadaha iyo musiibooyinkan Soomaaliya ka jira waxaan dhihi lahay qur-aamo la akristo oo mataqaanaa culummada la isugu yeero, masaajidada qur-aamada laga akriyo, ummadda Soomaaliyeedna musiibadan Ilaahay ka dul qaadaan aan dhihi lahay. Kasoo kow waxaan leeyahay dawladda ha loo gurmnaan leenahay walaalahan Soomaaliyeed oo dhibaatadu saamaysay. Maanta haddii walaalka uusan cabin cunayna adna aad cunayso, wallaahi bilaahi muruga waayo walaalka. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed loo gurmadaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaya. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa halkan kusoo gabagabeynayaa qaybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan nooga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijka maanta. Qodobka dooda ee maanta ee barnaamijkan ku egeynana waxa uu ahay: ma ka warqabtaa kaalinta ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay ka qaataan wax ka qabashada musiibooyinka? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban 2236 adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan ha ama lambar 2 u taagan maya. Fariintaada waa bilaash, wax lacag ah lagama jaro doono. Dhegeyste.
Dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale, anigoo Bashka ayaa inla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lacayn ah toddobaadka soo aadan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.